Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maamulka Ciro rag ka tirsan oo yidhi culimada ayaa kufsiga dad kufsata carruurta, inagoo og Hargeysa, magaalada Hargeysa waxaa ka socda ee qoomaluudka ah, inagoo og qoomaluudka ka socda iyo ragga inamada yaryar ee cadaani laga qaadanayo ee baabaa ee rogmadka ee lasoo qaaday ee aynu ognahay in la eedeeyo culimada. Waxaa la marayaa dhaqankii inta la baabi'iyey diintana la baabi'iyo. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo waxaa ka socda aad aragta hudheelka Cadaani inamada yaryar baa laga qaataa, wax ka hadlayaa ma jiro. Waa magaaladay ku dhex noolaayeen inamada yaryar, 15 jiro, 16 jiro, 17 jiro yaa sida dumarka loo tagaa. Waad ogeydeen nin baa yidhi maxkamadda lasoo taagay oo yidhi labadaa nin baanaa qaba, wax laale waxay ka qabatay Hargeysa ma jirto. Culimadiiba waxaa dabata lagu samaynaya waa mashruucyo lasoo qaatay oo laynagu baabi'inayo. Ninkaa Imaaraadka la yidhaahdo yaa waxaa wada muslim khamiisyana sita qoomaluudna ah. Iminka wasiirka arrimaha gudaha ee Imaaraadka waa la qabaa, nin yuhuuda qaba. Taliyaha bileyska waa la qabaa, nin yuhuuda qaba. Dadka caynkaas markaad wax ku darsato iyagii baad noqonaysaa. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay xeerkii Ciise alaabtii laga soo gelin lahaa loo yacdo waa la xanibi. Dagaal waa lama huraan weey, lama huraan weey. Nimankanina way badheedheen. Waxaan arkay inan Ilaahay hadaaye Ciise Muuse shalayna lahayd reer Berbera martidu si ha ahaato, maantana waxay ka hadlaysaa Soomaaliya oo ay leedahay Lowyacadda iyo bay ka hadlaysaa ummad dhulkeed. Bal shalay iyo maanta inantaana isu qabadsiiya waxay ka hadlayso. Anigu yaabay oo fajacay oo amankaabay. Reerkan la yidhaahdo Isaaq wuu baaba'ayaa, ha baaba'ee gacantooda iyaga isku baabi'inaya. Inay wax wada yeeshaan dooni maayaan, edeb darro iyo anshaxumay ummadda la deganna ula tegayaan. Hadhowna waa yaacaya. Annagu yaabno, aaladdanina wayna ka shifta baashan layaa aaladda. Dadku waxbay noo haysteen, dad jiraannu ahayn. Intii aan waxaan soo degin waxbaa naloo soo saara, qof waliba qoslayo odhanaya wariyaa dadkan waa maxay khiyaaligan ay ku nool yihiin? La yaab, la fajac, la amankaag. Marka Soomaali waxaan leeyahay war noo soo ducooyin, kaar baa nagu dhacday. Culimadii baanu maraynaa iyadoo magaalada Hargeysa qoomaluudka iyo qurunka iyo qashaabiirka ka socda la waswasayo ayaa culimadii la aflagaadeeyey. Halkaasaa la marayaa. Jimcahana waa kuwa yidhi culimadu ha laysu soo baxo, ha la habaaro, inkaar Ilaahay ha ku rido oo afarta buurood ee Hargeysa Ilaahay sidaa ha ka dhigo. Waayo waxaasay daawanayaan ku socda. Qofku haddaanu damiir lahayn in Ilaahay rafaco, Ilaahay ha loo baryo. Hargeysa Hargeysa maaha, waa baaba wey, waa meel urtay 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 urtay. Anigu run baan idiin sheegay, ragga ayaa loo galmoodaa, balaaye iyo baas baa ka socda, rogmad baa ka socda, ashahaad xumaa ka socota, qurun baa ka socda, qashaabiir baa ka socda, waxaynaan garanayn baa ka socda. Nimankii ay wadaana Ciisena gudahana wuu ku jiraa, waanu soo gelaya. Kilarka shanaad kilara amisna way imanaysaa insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Kilara amisna way imanaysaa. Kilarkii shanaad isna waa idin soo gelaya. Cidaa dhabarka saartaan ma jiro. Culimadiinni waxaasaa ku sheegaysaa waa rogmad. Odayaashiina waa la sii daayey baan maqlay 11-kii. Midda kale rikoodhkan uu jebiyey waxaa la yaaba Korandhakle wuxuu ereeriyan jiray oo ay dogeydeen mid mid iyo suldaan suldaan iyo cadda gude iyo ninka la yaada Ayaanle mar buu wada xidha, laba kalena mar buu wada xidha, Shuwaalena mar buu xidha. Weli afar wada socda muu xidhin. Ma 11 ba mise waa 14 isku reera oo shiraya yuu kana la dhaadhaca. Laakiinse waa ragoo iyagu jeelka waa loo sameeyey. Historiga tii dhacday ee aad ogeydeen, 25 hablood oo caada, 25 hablood oo caada ayaa Inta Hargeysa laga qaaday Gabiilay lagu soo xidho mida ku indha beeshayba aad ogeydeen. Waxa ka hadlaya maad arag. Abwaankii dhammaa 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 ee Weersame kamuu hadlin hablaha la xidhxidhay ee caarka ah ee xaafadooda weli magaaladooda lagu xidhxidhay. Isagiina dee ninba maalin bay ka dusaysaa, baashu ka hoos baxaysaa, way ka hoos baxdo, reer buu noqda. Ahe, 25-ka hablood ee caarka ee xaaraanta ka madnoocda ninkii daawanayay maalintii dhaweyta odayaasha la qabtay wuu waraaqa. Hadda waa waraaq caadiya, hadda waa Weersame ninkii abwaanka abwaanada laga dhigay berigii Gaariya Hadraawiye iyo Xasan Gane u saxeexee, halkaasuu isna ku banjara. Miyaanay cajaayib ahayn? Markaas Soomaali waxaan leeyahay, horta meesha ay maraysaa waa halkaa weeye. Saylacna dagaalku waa lama huraan weeye. Ciisena wuu go'aansaday, nimankanina waa labaclabacleeyihin. Laakiinse anigu Ciisiya Samaroon baan u digaya. Samaroonay, dagaalka adiga iyo Ciisa laysaga kin tegaya, ogaada. Gabiilay bari bay u dhaafayaan nimankan, dabada idinka wada. Anigu run baan idiin sheegaya, idinka iyo Samaroon baa loo kala dhaqaaqayaa. Ku seexda oo ku soo toosa. Cid kale oo dagaalkaasi ku dambaynaya wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tollaahi ma jiro. Waxaan kaloo arkayay inama yaryaroo iska soo duuba, xitaa eeg inaanay lahayn dowlad haykalkeed. Inamadii yaraada iska soo duubaya fideoga, waxaan waa soo qariimadeysanaynaa. Ilaahay baan kugu dhaariy, waxaase dal ma lagu sheegi karaa? Dal iyo dad ma lagu sheegi karaa? Waa ajaayib wey. Dal dad ciidan bay sheeganayaan qaran, waxay samaynayaanna waa sheegaya. Xabad xabad baa loo qaban qabanaya, waana la daawanaya. Trumptina ninkii de Colombia. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.